Sharmaake Geele waa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, waxaanu aragtidiisa iyo dareenkiisa xilka loo dhiibay ugu warbixiyey telefishinka caalamiga Star.
Walaal, waxaan u arkayaa mas-uuliyad culus oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalintii u dambeysay ee horumarinta dhallinyarada ugu ballan qaaday markuu xilka qabtay inuu maanta halkeedii ugu sarreysay au saaray, inuu awal haddii dhallinyarada shaqo loo raadinayay iyagii maanta intuu u dhiibay uu leeyahay idinku shaqaalaysiiye oo bal hadda idinku wada. Marka walaal, waxaan u arkayaa mas-uuliyad adag, mas-uuliyad culus, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofka u jilcinaya aan adkayn. Waxaan u arkayaa runtii gallad iyo gobonimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland au gartay, innagana la rabo inaynu halkii au inaga maleeyey iyo meel ka sarreeya baan saarno walaal.
Isagoo dhanka kale sheegay in dhallinyarada wax baratay ay qalinkooda wax ku heli doonaan.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland hal shay baan u ballan qaadaya, waxa halkaa shay waxa uu yahay, walaal, qalinkaaga waxaad ku heshaa baynu kala qaadi doonaa. Maalin dambe iyo mar dambe dhici maysa ciil iyo cadaalad darre inaad ka cabato. Maalin dambe dhici maysa adiga oo qalinkaaga weli khad ku ogaa inaad ka ciishooto amaad istiraahdo malaha qalinkan laguma helayo. Walaal, waxaan ballan qaadaya, inkastoonan qaban un qaban doono insha Allah, waxaan ballan qaadaya walaal inaan dhammaantiin inagoo qalbisan inaynu maalinta aad shaqo weydo aad garato su-aashii aad qaladay keliya inaad ku weyday, inaad wax kale ku waayin.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.